Waa tahay Iidlow, dee waa heesta yaa sameeyey? Ila waynu ka hor dhacnay.
Heesta waxaa sameeyeen abaan joogo Maraykanka, xaaskiisa u sameeyey, la dhaho maxaa la dhahaa, wallaahi horta heeska maadaama oo xaaskiisa ugu talagalay boobsis lagu sameynaya.
Aad iyo aad, war waa hees waxaan ku saasay ku iibsan tahay muusiga iyo laxankana.
Ah, laxanka iyo laxanka waxaa sameeyey horta Wadanoo la sameeyey. Muusigana Xasan Cujeer Cajiibaa sameeyey. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya oo aad aan u jeclahay oo cisii sharaf iga mudan oo waalidkayga camal oo ixtiraam isagana, abwaankeyga laxamiistayga khaaska ah Saciid Nuur Guure Jinni Ishume, oo aan leeyahay caafimaad iyo cimri dheer aan ku rajeynaa. Maalinkii usadkii oo xiis waa insha Allah mar hore iska dambeysa.
Maasha Allah, isaga dee waa nin weyna baan kuuri weyn wada salaanay.
Ah.
Ilow, dabcan barnaamijkii ayaynu ku guda jirnaa, qaybihii dhexe ku guda jirnaa heesaha. Dee ilo waa heesaha dadka Ilaahay abuurtay views hadalkaaga iyo heesaha waxay jecel yihiin horta hadalkaaga. Kilib yaran maandhood Facebook soo dhignay, waa lala kala cararay, dad badanna way sugayeen maanta. Dee waa tanoo waxaan ku uri dad badan ayaa sugayey. Asxaabtuna way iska badan yihiin. Waxaad iga warantaa asxaabtaadii horta aa isugu dambeyseen, iga waran ee lahaa Shakeyti iyo Dalmar iyo raggii, iga waran.
Horta war lagu siiyey horta markooda horta aad waxaan uga xumahay oo murugo iyo tiiraaya aan ka muujinaa saaxiibkay Shakeeti.
Saaxiibka Shakeyti maxaa helay?
Indhaha waxaan isugu qabtay wax kale ma aha, waxaan isleeyahay idinta soo dhaafin saaxiibkii Ireland oo iska dhiibay.
Haye, markaasaa weliba dee gaari kulul kusoo booday iyo waxaan kuri biyaa kusoo booday.
Gaarige?
Biyo gaari buu furay kadib waa tii
Ya, Facebook wax iskugu soo qoray miya? Baabuuraan fur biyo kula soo firsame.
Hee, maxaa hadda asiibay?
Ani wareys adiga Ireland dad ay joogan aniga. Kastoo meelaha kaga qaqaliyo qaar dad u dira jiro. Ma garatay?
Hee.
Saaxiibkee wuxuu isku dhiibay saqiir inuu weli qaangaar uusan ahayn.
14 jir buu isku dhiibay.
Shafkana tin badan uu ku leeyahay. Islaa cadaan la booda, waxay tiri anaa korsanaya.
Haye.
Shakeeti sidii saantii ula joogay, markaasay su-aal weydiisatay, "Where's hair?" Ay tiri. Timaa maxaa waay camal?
Haye.
Ingiriis ma garanaya, mogtahay?
Waa run.
Yeah, waa jiida tintii jiida, mogtahay? Yes, what is no children. Big man Allah, mogtahay?
Haye. Macnaha waxa lagu yidhi nin weyn baa tahay, maxaad carruurta isugu kay dhiibtay?
Ah, marka waa telefoon hoos igu soo wicina, waa lagu dhigay interviewga, shafka tinta lagu haystaye, maxaan ugu jawaabaa Ingiriishka?
Haye.
Markaasaan qoraal baan kugu soo qoraa.
Qoraal baa Facebook ugu qortay.
Qoraal baan kugu soo qoraa, mise wuxuu qoraal igu soo qor miiska hoostiisa si aan ugu fiirsado. Yani sidaa ku dhici kartaa cunug yar waa tahay, timana shafka waa kaga yeelan.
Maxaad u qortay? Waayahay, maxaad u qortay?
Hoosta marka waxaan ugu qoray, "There's hairs in children in Somalia, all people children hairs." Yani Soomaalida dhanba ilmada yariska Tinay wada leeyihiin, ha, kuwood, ha.
Ha, way iska leeyihiin.
Waa u dhan nafaqada waaye. Idinka waxaa cuntiin yani fridgeka waxaa cunta socoshan, laakiin cunto fresha cunna camal. Waxaas camal aan u qoray. Adiga maasha ku guulaystay oo loo sacbiyey wixii gagaal meesha joogay.
Nice baby.
Ah, oh, aha, thank you. Ana naftiga inaan Afrika tagno waaye, is dhiibno meesha. Waa aad aan u farxay maadaama reer Ireland ee dheheen waa soo dhiibinaa, Soomaaliya soo dhiibinaa si shafka timo ugu soo baxo. Ma gartay? Sheekadiisaan ku badbaadiyey.
Ee Shakeyti macallin buu ahaaye, anuu macallin yahay iskuulkiisa anaa tegi jiray. Adiga xataa waxaan maqlay macallin buu ku ahaaye. Waa maxay mixita waa caasigaas?
Iskoolka ku dhigi jiray.
Iskuul buu ii dhigi jiray private, halkaas sevenka ugu yaali jiray.
Sabakan barafad ugu yaalay.
Ha, markaasuu anigaba Ingiriista ii dhigi jiray.
Ma ninka inta tii dhawan ku dhac nufku ku tufay?
Iya.
Ma ninka tii dhawan inta ku dhac nufku ku tufaya Ingiriis ku dhigaya?
Teddy wana.
Ha, Englishka oo Kenya 31 Allah soo ma?
Ha.
Tii dhawan nin dhahay waa wax ku dhigaya, iskool ku dhigaya miya?
Adiga i dhegeyso.
Alaa iyo xaal wax buu ku sheegaa, ninka saaxiibkayga ahaa hoostuu ku akhristay.
Waa ku guuleystay waxaad u qortay.
Waa loo sacbiyey. Ha.
Bal kelmadda iigu soo celi mar aad qortay, hal mar iigu soo celi. Daawadayaashan si ay noola arkaan.
Hoosa wuxuu yiri, "No, waa lagu dhegan yahay. Sababta ay shafka timaha kaaga soo baxeen maxay tahay? Maadaama cunug yar aad isku dhibtay oo cunug yar aad tahay, dadkii anaga xaggeena dadka waaweynka ah aad dadka shafka tima ku leh." Okay dhahay, weydaan dhahay, no isugu camal. Weyd marka u qorayo isug noo soo qorayo oo raacinaya yani iyadoo fasiran.
Weyn baad qortay, isug baad haddana sii raacisay.
Haa, waa fasiraad isku fasiray mu yaamut. Waxaan dhahay, "All Somali people children his higher because the food protein no fridge, so higher waa soo baxay."
Adoo maanta ilow dadka marka inta badan waxa luuqada Ingiliishaad soo duubtay oo af Soomaali waxaad ku iyo isku turjuntaa moogtay si dad badan wax kaga faa'iidaystaan.
Sax.
Dadkuna waxay dhahaan, "Ila iskuul ma tegin miyaa?" Horta waxaan ku uri iskuul, horta iskuulkaaga kaga baxday?
Hortaan iskuulka horta waa dhamay iskuul.
Haye, waabad dhamaysay ba.
Ha, Ingiliish qofka A B C ilaa ay sadbo qofka hadduu sadba gaaribo Ingiliish waa dhamay. Meesha ugu dambeeya sad waa iyo wax kale baan ka dambeeya. Ii sheeg wax ka dambeeya.
Waxba ka markaa intaasaad soo dhamaysay.
A B C D E F G H I J K L L M N O P Q R S T U V W Z isku dhawaad mo. Qofka hadduu intaas garanayaba Ingiliish waa dhameeyey. Dadka qaarkood waxaan u sheegaa, aniga aayad Quraan umaanan gafine, English uu gaal leeyahay aan ka hadlay, ma garatay?
Waa sax, laakiin Iidlow dhegeyso, Ingiriisidan aad ku hadashid horta aniga informationkaagaan raadiy ilaa sababta marka waxa lagaa badbadiyo oo la yidhaahdo Iidle Ingiriiska.
Macalinkayga Macalinkayga Bimaal ah, maasha Allah, nin wuxuu ahay si fiican wax ii bari jiray, waxa waaye.
Alabaadir baa la yidhi, waxa weeyaan waxaad Alabaadir ayaad afarta xabo ka soo baratay, how are you?
Alabaadir ma dhigin, Alcimra Alabaadir waxaan ugu guuray ninkii Daacali soo ahaa. Banaanka isbaar ma olino.
Daar Cali maxaa wali jira adoo Abaadir dhigta horta?
Anoo Alabaadir dhigto, lacag waxaa jirto oo hooyana soo siinayso, jalaatiyan godani iyo bajiyo iyo Daahir Cali soo banaanka noo fadhiyo. Iskoolkii ma ugu goyaan.
Ma iskuulka horta isbaar u taallay?
Meesha ooli jirtaa.
Marka iskuulkii isagaad uga tagtay?
Isaa ugu guurnaba, haa.
Marka goormaa isbaarada uu ka qaaday meesha?
Isbaarada waa tii kala soo dhigtaa Cimro branch four part B oo soo dhigtay. Laakiin meesha waa laga soo bursado, qolo kale soo bursato hadda hebel aan dhihin.
Marka iskuulkii inkaasaa Ilaahay kuu soo diray oo maxay tahay aad si fiican Abaadir uga baran lahayd.
Si fiican ugu bar, haa.
Ninkaasaa laguu soo diray, taasaa inaad jajabisay.
Alabaadir waa ka reestay oo Alcimr branch four part B aan kaga baxa, laakiin intii hore waxaa wala ku nooleenoo waxa waaye Daahira naftaan noo galay inta noo galay.
Daahir inkaarbo way naga shaqaystay markaasi.
Haa.
Isagoo Ingiriisaysa isku yihiin madaa saaxiibtii.
Gaba waay. Gaba waay. Car Daahir Calis inta waxaa leedahay sanka maxaa u lahaa Ingiriis leh? Ma yaqaano. Daraa isagoo niyo sanka xanuunaya uu yiri, isbitaalaan rabaa inaan aado, sanka maxaan dhahaa?
Markaasaad hoosta ugu qortay.
Haa. Sankaana ka xanuunsana, maxaan ku dhahaa?
Haye, marka maxaad ku tidhi?
Dhakhtarkii igu dhiib baan dhahaa marka. Hadda tarin raacayo isagoo yiri. Waa imaqlayaa, been kama sheega aniga. Beenna ma sheego. Tareenkii uu raacay. Ku jiro yiri qadka, lacagtaada ma iskalu yiri. Amayaan dhahay. Ku jir. Tareenkii gariir soo maqlayaa. Isbitaalkuu tagay. How are you? How are you? Qasas mugtahay. I'm fine. Tuulata I'm fine taa laga tad. Fine waa la soo gaabaa wixii dhammaay. Meeshu I'm fine yiri, waa dheereeyay baashay. Fine. Wuu fadhiistay. Waa la hadlay marka. Markuu wuxuu ka soo wuxuu yiri, laakiin hal madaa ka xanaaqay. My big brother.
Buu ku yidhi?
My big brother. Telephone talk to him. Kuyi. Maanaa ka weyn. Baa Calisow.
Walaalkii iga weyn teleefonkii.
Telefoon ku jiro qadkee. La hadal asaga, yani translation noo tarjumaya.
Haye, armay ka ahayd Ingiriis xumo aanay ka ahayn, wuu iga weyn yahay. Waa dhici karta inay saas tahay. Haye.
Ma Daar Calisow ka weyn ani?
May, waa dhici karta inay ka xumaatay isagoo uu garan waayey wuu iga yar yahay.
Laakiin sorry noo soo qoray hadee.
Muu soo qoray. Marka adiga ninkii markuu dhibay dhakhtarki maxaad ku tidhi?
Dhakhtarkii marka wuxuu yiri waa istalaana, waa sheekaysanay, intay joogta Africa. Wuxuu yiri, Africa ma isa soo tagtid? Waxaan dhahay, nin Africa waxyaaba badan ku hayaay. Waxaan dhahay, my brother.
Marka maxaad ugu jawaabtay? Waxaan rabaa markii aad tidhi mana waa xanuunsan yahay, sanka ku xanuunsan, dhakhtar buu
Oo ku soo wadahe. My brother he's too much sick. Markaasuu yiri, where? Anson Allah sanka mut sanka Anson. Oh, Anson, I'm sick. Yes, very sick. No diif على يعني diif markii ma water Allah mutahay. No water.
Close.
Waatarkii waa ku xidhmay.
Asay ku laabtanaa.
Daahir iyo Sheekeyta adaaba warkooda haye. Waa tahay, barnaamijkan usoo noqono. Dabcan dee caawa dhan Iidlow haddaynu idhaahno dad baan faalaynayna iyo barnaamijka wuu fara badan yahay, lagaamana xiise dhacayo, dadkuna daawadayaasha kaama xiise dhacin. Heesta ku xigta ayaan rabaa inaan iminkana soo qabto. Heesta ku xigta Ubaxoo Dilaaca la yidhaahdaa. Qof malaayiin qofaa tiri heestaas yaana la dhaafinba. Marka hadal kaleba ma lehe heestani, faallaba ma lehe. Waxaan rabnaa inaynu heestaas iyo Ubaxoo Dilaacay hee iyo Iidle hee.
Ha, laakiin intaan soo deyn inaan xusno qof iska lahaa. Waxaa iska lahaa Muuse Ismaaciil Qalinle. Allah u naxariisto. Heeso badan oo lahaa. Hadda heeso badan waxaan ujeeda oo lasoo qaaday.
Oo isagu uu leeyahay.
Cunaabi isagii saadaba. Ama jidka kusoo jiraa, ma garat?
Waa soo wadaa.
Dabkaa laga qaataa. Aa gartaa bena. Marka waxaa waaye kule dadaa soo qaadee koobiye, anna markaan soo qaado magaalada dhan wada qaylinaysto, koobiye u qaaday, tuug waaye leeyahay, maalin kasta la bursadaa.
Iyagu tugmaha miya? Waa tahay, aad baa umahadsan tahay heestaasi Qalin.
Marka Muuse Ismaaciil Qalinle, Allah u naxariisto, isaga ayaa iskale, laakiin laxankii ereyda qof iskale ma aqaane. Waana Allah u naxariisto, uu dhintay maanta, waa naga hooseeya.
Waynu xusaynaa.
Waana xuseenahaa. Heeska isaa iskale, anna koobiye ugu yahay, jeceel aan jeclahay ayaan u qaaday iyo ka bariisin aan ka bariisinayo si aan magaalada ugu shaqaysto. Ila magaalada shaqay u baahantaa mugta.
Waa tahay, aad iyo aad. Mikrofoonka ii qaado, waxaan sugnaaba waa heesta Waago Dilaacay iyo Iidle Yare. Daawasho wanaagsan.